Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guludayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaar ah oo unaku ku hadalo doona haddii Ilaahaydama badqabka hanraabta ama badqabka gebro, ama haddii si kale lana dhika meelaha oyo ammaanka ka helaayaan gabdho guud ahaan. Wayna barnaamijkan noo kala qeyb qaadan doona haddii Ilaahaydama Maano Manuur oo mas-uul ku tirsan iskoolka gabro angaarka eh ee laka magacaabo Cabdala Derow ee magaalada Baydhabo, sida weyn caankan eh, Safiya Cabduqaadir Cumar oo ayaana ku tirsan wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan waaxda jendarka ama waaxda gabdho haddii si kalena dhika, Xaawo Mursal Xasan oo iyana bahda walbarashada ku dareerta, iyo Ustaad Maxamed Macalin Maxamed oo isuna culimada magaalada Baydhabo ku dareer. Inta badan way aragaane in tacadiyada linjaysidow gabro la dhibaateeyo, dhibaatooyin fara badan linjaysidow. Dhibaatooyinkaas inta badan wayba aan ku kooyayana gabro meelo banaanka ee dabcan oyoo laka dhibaateeyo. Way bana inta badan laswarsaday sida ammaanka lanka helo karo gabro inta badan oo dhibaatada linjaysidow. Way marka barnaamijkana sida gaarka unan ka fiiriyo doono nagaday qaabka anka habboon ee gabro ammaan an helo koran, dhaqdhaqaaq iyo hoolashana si faylan iyo oo sida kureeta iyo dadka lamada biyo aan qabsadaan aan qabsado koran. Barnaamijkaas focuska intaasee ka saarana martada barnaamijkana hadhawaaye su-aalana isku barnaamijka si iska edaaba waa barnaamijka noocaas ku hadalaana. Way hadhawaaye madahora Ustaad Maxamed Macalin Maxamed iyo socona iskorsuro doona haddii Ilaahaydama barnaamijkaas una sida gaarka aan ku hadalaana badqabka aan raabto.
Alxamdulilah wathnaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Ilaahiya mahadle oo kulankan nin suurta geliya intii unan iska koyna. Thaaniyan, wasaaradda meel raayisa warfaafinta iyo agaasimaajiya warfaafinta iyo farsamo yaqaanada, saasoo kale tiimka ku qeybgaliyoona eedaan mahadsanyiin. Su-aalo oo ah badbaadada gebro mase guud ahaan badbaado markii la hadlaw, horta badbaado guud ahaan way baas kulahaa Ilaahay subxaana wa tacaala una uumi naftan uumadiya iskule waybu ahaa wal alla walay kii dhiyawnu waa wal isku qoranwu meel kasta ada roogda mase meel kasta adaaska qariida mase meel kasta ada galla. Waa sida Ilaahay qur'aansheeniinka sheegi: kullu nafsin dhaa'iqatul mowt wa inamaa tuwaffa kullu nafsin dhaa'iqatul mowt. Marka naf kasta way balataa mooda lata. Marka may kala jara aayad kale oo ay raasiyeen: idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka markii laha ku gudoba guud ahaan amniga, markii lankooy gebro wayba era kore mase ka badbaado koraana meelan korreytiyo ka badbaado koraan. Horta way nagada kortee guriga ida tetiyo in gebro ida roogan ka dadaalan ida roogowka markiyo ku kooyan walbarashadiyo, sida dugsiga oo kale, sida isgoolka oo kale, sida mayla raayuse goobo kale oo madaariista oo diiniga iyo maadidaba eh. Markiyo ku kooyan in yo aan wareegna banaame roogan ida, sababtoo ee wayba yo ku nuguliin megelka un ku nuguliin dhibaatooyinka kale megelka. Waylu ku yaaba in gabartoowiin kuriyaroo jidka ka qashqashaada mase dhibaatanka jeysada mase hatuma mase ha dharbaanyay mase meelo inka yar us af la qaaday ya dhiyo korta. Saas dartiye markaa gabarta way ka badbaado kortee guriga kiisho kusokowna goobta walbarashada. Goobtaasna way baa ilaaliyeeyey Ilaahay kusokow macalimiintii madaaristii, macalimiintii dugsiyadii, macalimiintii isgooladii iyo guud ahaan waardiyaashii isgoolada roogeen ilaaliyayaan, kora kula socdaayaan, badqabsho iyo xaalsho iyo siyo kasugunyin ogaadayaan. Marka gebro marka may ka badbaado koraana labadaas goobood yeenka muhiimsan in iyo marka ammaanka hela koraan.
Wali kale ha ku heri waybuwa dabcan waa waxyaabo oo yoon isu khatarsan. Marka ma era korne lamadaas goobood in gabro ay maanka hela koraan.
Iskoolka gabro ee Cabdalla Deerow dabcan wali ka jaraha gabdho shileediyo yaa wala ka bare. Sida ustaadkana sheegana, meelaha oo gabdho ka badbaado koran haddii walbarashada hanbahan in iskool iyo idoosha on dhexeeyaan xaaladiina laku warqabo. Marka isin maadaama maana oo iskoolkaasi gabrogaas isin maamulaasan, kaysas iyo barnaamijyo nooca oo dhinaga badqabka gabro oo isin la kulanteen jaraana, sidana kii la eta aragtida iyo fikirhaan sida gabroyo ammaanka helo karo?
Horta siin salaame dhammaan tiimka oo barnaamijka iyo kula qeyb galow iyo agaasimigan oo useena marwalba daadihinta iyo barnaamijyada noocunga inuu isdardargeliyo insurun eed iyada siin salaame. Bacdu salaam, ee saada sheegtay iskool meel gabri la kaxanaaniyo iyo roogn. Horta madii badqab la er wali wahe nabadgelyo unagu markiisu idaha ku taba ilaa iskoolkunka kooyow mayla faday wali oo mayla eraay is badqabsha ini waalidka dardaar badan hasi jidkan baabura mare ee mayla eraay is dameera jara ini iyo mayla eraay is dhini unku surumaan ini jidka dhinigii lagu tilaabo naftatiis la bar unaga naftiis. Horta waalidka wacyi geli first one, horta waalidka lagu faday ini wacyi geli un hoob nin kooyan sidii una badbaadadiyo kolley badbaado Ilaahay yahay wali, laakiin karaankan ee waliba ka badbaadiyaane markii oo laha dhici camal macalin kasta ilaa 30 macalin iyo ku badan roogto macalimiinta markii iyo awlaadun laha dhihi macalin qaybtu ya ambahe qaybtun camal wala eraane ciyaalku intii laamaga dareeraan bidqabsho iyo ku warqab xaaladii ogaaw, qaybtii inta ambahaas ee booliji macan hoydaasa ku warqab, qaybtii Bardaal ambahaasa ku warqab, se oo macnaha awlaadasay bidqabsho ognagada kuwa badbaadi leh. Tan kale mayla eraayus meel oo fiyaale ee degana adiba gorodo korto mar dhawaayt waliba dhiya ini baabuur lan usoo nin wargeliina iskoolka dhinishe baakin galaday isku bahi baabuurkii mayla eray miinika jartay la eray qaraxa wada la eray wala isqayli ma in weernay qaybta amniga aan weernay awlaad yarto wali suubinay lama albaaba lana albaabka yar qaybta dambe iyo macallimiintii qayb qayb ciyaalka intii un ambiini ya mayla eray sorto meelo ku dusiini intii maamulkan haytiyahaas ka herni telefoon adirni qaybtii amniga han weerni wali ernay baabarku inta nin yaal wali ka jarma oshiini unana meel ciyaal ka xanaanaya roogni hal noo diray hoob lakoy lan oo division kale wal ha ku danaysaday meelaha dhakadi laakiin horta meel saxunga lanka meel raayus lanka dhibaatay usiiba la hiri bulshada adan 2000 arday meel dhakadaas baabur inteed ha dhigta adoo un wargelin sakadheediya la eri xataa era korto baaburku ani dhakaday. Marka eeda aan ku welwelaan haddii baabur lay meeliyaal maylena waardayka baaburka intayaal noo fiiri ay hadhiki qof see hadhiki adduunyadun geega xaaladii ma qiyaasa intaasna wala in weelana badqab ciyaalkun idoosha ku koyan ini hadan yooga badqaba Ilaahay nabad idoojo kanaga iyo ka dadaalana. Taasna waliba laka deeri kore wacyigelin badan waalidiintii oo iska hirinaanta ee hadda iskuulka feedinga ku dareen ciyaalka markoosay daayeen waalidka taleefonka ha diree adreesa la haysada haye ciyaalkii geega may se wal injar wal hadaahila si sajartay geega xaaladoo se hanin gudboonatay awlaadi haddaha baxeen. Markuu xiriirkaas waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka ku dhexeeyna waa wal eed anfayl badqaybka qayb ku iye oo ciyaalka badbaadadii oo qayb ku iye unugi geega ha moqonaad lama gee moqonaad wali lana maalinta haddii moqonaad waylena telefoon diraan waalidka la diray waalidka ka ugu muhiimsano unuga warqaban aadu tan idi roogto mar walbaba mayla raayus aada badbaadada nishaa ku dhowto aada telefoonka gobdaas geega ariirti saiti ma aragnaysa walinjar geega aajistay silay oo nagatay telefoon ba haysata inaad ha sheegto teleefoonadan kulli mayla raayus mayga dhaganyin darbiga ka dhaganyin unugii geega wal yar barbaleeme qobsada inay una mayla raayus ku warqabna xaqa an lena mayla raayus muddo hadda 4 maalmood la kurooga ana oo hooyda ciyaalkii markii la dhii qaybto qofkanka dambo iskoolku bahaw anoo xaafadun Horseed ilaa mayla dhex maraha hadda jidkii intii la suubiyo la gadajiir boholoogi gabara dhulka taala argay oo iskoolka kay ah waa rafadaasaanuna leentiyo suryin baawarkii roojisaday wala eray anugtun yarko macallimiinta kumida suuqa faday erya iyo lijar xasinay anugtun nin fiiri eri anugtu haddii la eri kufti la eri kufti garaba wal deeray jabtay se wal nagaden haye bas bajaadko kale ha qobay eri unugti ha qaadni may kufi kobooj ee gohya la eri yarkeeba goban dar isla markii wal hangadi farmashiya marni jab ma qabto dhib ma qabtona neeri wadna idiitiyo jeyne Haddii aan markaasay programkaas inka jarna isku baalgaada faday. Marka eed eed aan ku murugaan ini bad qaban uni badagnin.
Haddii may la eraay gabartii idi ha ku tabt iskoolkina handeer, sidee yani ka ogaadasan in gabartaasay saas dhatu ku kubatay, yani hoolo kale iyo wali kale iyo dhedheel i barnaamijyo kale waliya dhinigayaan barantoba barnaamijyaadkaas camal haddii dhiyan, sidee aan xalliyaasan, waan hobasan qobsadan, si aan la tacaalasan?
Waliba aan la tacaalane mayla eraayo is hortantoo kor barnaamij noocaas ee maneydheena gabarse idiyoon ku tabta iskoolka laku ogayo camal maneydheena. Mar dhawaaytay oo hadda gabarto meel iyana muddo gaaban layneel roogtay yaa iskoolka dhinaga Muqdisho lakusheeni ninkoyti. Gabartii afar ber layadoo iskoolka roogto ma irtay keli la ohaa jirana ta walaaliya markaas iskoolka dhikadaas iyadoo garabka hayto insheenti gabartun keli tacbaanku eta mayla raay idaan landara la fade. Bes maamada telefoon andare weri, maamadii telefonkii diri, telefoon shee dansanay. Bes waaya iyo ay walaaliya ba isla jiraan eray ayo albaabka kumati bajaada ka saaran, maya maya, anaab sii socona waa irtay bati. Gabarti tii kale madun ha kunagati baaniba baha kore laha eri ile meel kadheba dan kulahayti bawal eri aniba seeda kore wal hanagi tan idihoba seeti waatoo hibilay ma iyo baha batay kalida loo haa ertay makoynaba. Markii iskoolkii maamadii telefoonka shidi haneen dirti gabarti markii dambe ilinka sheegay inay xamaran bati madii horeba aadiya laha kuwedi gabarna aadiya inay kuwedaba ma eh dhuumati. Isla markii xamara seeti xamaraha ku hadalay gabartii aadiya hadda isqaban. Marka intaas indhiina uniba taxadirshay hayn gabarta hooba fasaxa fadeert waalidka lala hadale qiblay fasaxa fadee.
Yani mar walba in goobaha waxbarashada iyo waalidka meelihii adeegii
iska hirinaadaan, adeegii bulshada si badqab fayl laga hela, waalidiinta iyo iskuulka iyo goobo walbarashada in iska hirinaadan iyo badqabka fayl ku kooyo.
Way iyada mahadsan. Xaawo bilaan way leeyahay sokorsango, yani Soomaalida inta badan mahmahayaal ee ka jarta may leeyahay raayan waxyaabaha saaslan erawn waa way baan baahanta ilaalo faylan iyo taxadar badan in si gaar ah id lanku warqaba. Marka sakiil la qaabka aan ka habboon ee badqab faylan lanka suubi kor gabro.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markunka horeyta mahad Ilaahay in sugnaati, wali kale mahad celiyaana wariyaheena Mustaf. Tiidiya kale mayba la eray gabdho waa sida oo hilib jilcan oo kale. Sida oo su'aalaha daha ingali horta gabdho badqabse ka helaayaan. Kow, markunka horeyta gabarta badqab may ka helaase? Markunka horeyta cidda dhatiye maybaa laku yaabe inti gabarta geeka dagaal iyo walaagas hanayska tiragalle iskoolla inbata miilban bata gabarta dhirfanta may la faday waalis intii ogaada gabartaas idame qaadada kortee tooro sakiin walba hadan walax qaadadaas qofa ka dhaawacaas ama yeeba laka dhaawace. Badqabkan koorey horta idaha ku bilaawde. Cidda markii laha kutaba iskoolkii hambati maha mayba laku yaabay geeka qofa iskoolki ama gabarta iskoola hambati qof oo ama may community qof kumid eya meelaarus gabarti habursade haroorase markun iriti ha ku galaas may la faday waardiiga intuus gabarta irito ku fur, qofka kalena irito ku hir oo lamada bahna islamood. Badqabkan kooreyta taasu oo waardiyaalka iskuuleedkana kala taliyo. Tan kalena hooyada ariitiyamis cunugsha markii daha ku tabow intee ilaalid oo hawaanid walan sheegta unug salaadi la hawaaniyay laha muxaadareeyay walan sheegi dhibaatana majeysidow dhibaatana usina maku dhiyaas oo isku taxdire. Example, haddii unugi geeka la eri ba iskoolkan ba oo unugi aadin korayn hasku bahi jiditam isku fiiriyo waayo horeyba isku fiiri mayn er baabuurta isku fiiri may er walba ma erne unugi si han dareeray baabuurka iyo haka dareerowba surmay mis baabuurka dhaway unugi. Badqabkan koorey horta idoo lah ku bilaawe. Tan kale iskuulaadka intii unugina maskantis laak safe gareey inti walwalba dhii koran walwalba iska dhii koran intii unugaasay walwalba uu isku feejignaada oo ku badqabsanaada si unugaasay meel eraa usinayn iska taxdira.
Weli meelisan oola dareertan waliba waa telefishinkii raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba fiirsadahay tana barnaamij gaar aan ku hadalahayna badqabka gabdho. Way siiyay Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada, waxda dhinaga walbarashada gabdhona mas-uulan. Safiya, sidaada dhegasi doodo badan oo xiise leh meel kudhi oo lagu ka hadlayay arrimaha badqabka hanraabta iyo gabro.
Dabcan wasaarada roogdo qeybta aan ka muhiimsanaaytay oo way roogdaha walbarashada gabdho kiisas iyo barnaamijyo badan oo arrimo oo kale ana la kulmaasaan inta badan. Marka may kiila eta waxyaabahan oo caqabadaha ka jar qaabka lanku gudubi karo ilaa iyo hata wal wasaaradiin record gareeytay oo barnaamijyaadku noocan ay isin tusaalooyin iyo nad sii kortaan jiraana?
Bismillaah, awalan Ilaaha mahad leh oo intaan kulankan isku keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna mar waxaa u mahadcelinayaa KGS TV iyo agaasimaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Markii la dhaho caqabadaha kaga imaanaya badqabka gabdhaha, horta markii la dhaho badbaadada gabdhaha, horta waxyaalaha badan oo imaan kara waxay tahay markii la horta first kugu soo dhacays badbaado markii la dhaho, waxaa jiro iskuulo badan oo gabdhaha la geeyo. Waxaad arkaysaa iskuulkii gabadha oo ka fog. Waxaa jiro iskuul u dhow gabadhaas la geeyi karo. Ma hadday noqoto iskuulkii ka fog adaa ka gaari karin, xogtiisa aan hayn karin oo ani ka fog gabadha haddaa geysatid, taas waxay noqonaysaa in caqabad ku imaanaysa gabadhaada. Maxaa la dhahay, isku diyaarisay in wax walba gabadhaada ku dhici karo hadduu iskuulka fogaado, iyo in hooyadii iyo gabadhiiba saaxiiba aan ahayn. Mar walba waxaa la rabaa hooyadii iyo gabadha inay saaxiibna ahaadaan oo mar walba xogtii iskuulka wixii ka dhaco gabadhaa dhan waa ognaa mogtahay wax walba inaa ugu sheekayso hooyadaa, saanaa jirto, saanaa jirto, xog aa siisid. Adina gabadha aa dhihina aamusnaaya aa ku celinina, aa dhihdid jaanis aa siisid gabadha, maxaa kugu dhacay maanta, maxaa lasoo kulantay, la sheekaysatid. Mar walbo gabadha aa la sheekaysatid waxaa helaysaa xog badan oo gabadhaada ku saabsan. Laakiin haddaa noqotid hooyo oo markay gabadheeda xog u gudbinayso aamus haddaa dhehaysid, meesha waxaa ka imaanaysa gabadha wax walba loo geysto inay qarinayso. Caqabadaha ugu badan gabdhaha badqabka oo maxaa la dhahay ay kaga imaada iskuullada waxaa ka mid ah in xadgudub uu ku geysan karo macalinka. Hadday noqoto corporal punishment, in gabadhii si aad loo garaaco, xadka bax ah loo garaaco, marka waxay noqonaysaa caqabad ay ku noqonaysaa. Xataa waxay noqonaysaa gabadhii inay iskuulka kari weysay ama iska daasab, xataa maxaa la waalidiinteeda ay usoo gudbin, ay ula share gareynin, waxaana dhacay, waxaana dhacay dhihin. Marka waxyaalaha beli oo aadka u badan aa ka wacyigelin waxay tahay in waalidka ala share gareeyaan, in xataa maamulaasha in maxaa lasoo sii training lasii macalimiinta qaabka gabdhaha loola dhaqmo, lala tacaamulo. Markay su-aal ku weydiisa xataa gabadha aa ku celinin si ay moraalkeed u jabin oo iskuulka ka tagin, aa dhehdid haysaanaya hadday qalad xataa dadka aa ku hor ceebeenin. Gabdhaha anaga waa xishood badanna. Hadday gabadhii maanta mar walba ku hadlayso, su-aal ku weydiinayso, waa qaldan tahay, aamus haddaa dhehda kabarna, meesha waxaa ka imaanaysa gabadhii moraalkeed in ku jabo oo meeshiina ka baxo, caqabaday ku tahay. Saasna ma noqonayso badqabka gabdhaha, ma noqonayso, caqabad waa. Marka in la dardargeliyo in gabadhii lasoo hadday qalad xataa guud waa fiican tahay, gabar fiicana tahay, hor isi soco. Gabadhii waxay ku dhiirinaya in waxbarashadii sii wadato. Teeda kale in iskuulkii uu dhawaado, gabar walba loo geeyo iskuulka u dhow oo markaas aa dhihi kartid. Hadda waxaa jira gabdho yar yar oo iskuulka dhigto 5 sano, wax aa sheegi karin, haddii wax lagu sameeyo xataa aa sheegi karin. Gabdhahaas la dhaho, "Hey hooyo, maanta maxaa kugu dhacay? Maxaa la kulantay?" Iskuulkii la keeno, xataa hadday ilmihii yaryariin iskuulkii la keeno, haddaa awoodi kartid, hooyada hadday awoodi kartid iskuulka ha keento. Taas waxaa meesha ka heli karnaa badqabka iyo gabdhahooda oo caafimaad qabo, nadiif oo xaafadda ugu laabto. In macalimiintii xiriir ka dhexeeya, macalimiintii iyo waalidkii mar walba iska warqabaan.
Waayahay, eeda aan mahadsanyin ku qeybgalayaalka barnaamijkan oo gaarka oon ku hadalaani badbaadada gabdho oo iyo shal haayeen Safiya Cabdiqaadir Cumar oo ku dareerta wasaaradda walbarashada, Maano Manuur oo ku dareerta iskoolka walbarashada, iskoolka gabdho ee Cabdalla Deerow, Xaawo Mursal Xasan oo ku dareerta bahda walbarashada ee magaalada Baydhabo, iyo Sheekh Maxamed Macalin Maxamed oo suuna ku dareera culimada magaalada Tanbaydhaba. Intii barnaamijkan lamida rodan kulmaana khiyaar waliba siin kugu tabaanaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaan Allah.